Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey waxa uu u diray shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa isna dhankiisa hambalyo ku aadan 1da Mey u diray shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ayaa ka hadlay fatahaad ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba daadad ku rogmaday magaalada Qardho. Dowladda Koonfur Afrika ayaa fududeynaysa bandowgii saarnaa dalkaasi oo lagu xakameynayay khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Daawadayaal, intii hore aad daawateen waa qodobadii warkeena habeennimo kuwoodii ugu door karoona. Haatanna u diyaar garooba warkii dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo Cabaas Maxamed Nuur ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da Mey waxa uu hawada u mariyey shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa maskax iyo muruq ay geliyeen dib u dhiska horumarka dalkeena. Waxaan xasuusanahay dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, iyagoo saldhig u ahaa halgankii xornimodoonka iyo aasaaskii qarannimadeenna. Waxay maanta oo kale ay mudnayd u qabasho dabaaldegyo, kulamo lagu sharfayo iyo guddoonsiin abaalmarinno ah. Hase yeeshee, saameynta uu keenay caabuqa COVID-19 dartiisa suurtagal inooma ahan arrimahan. Dalkeena maanta waxa uu la tacaalayaa halis caafimaad oo uu sababay cudurka COVID-19, kaasi oo dunida oo idil ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada iyo weliba suuqyada shaqooyinka. Waxaa intaasi inoo dheer musiibooyin dabiici ah oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalkeena iyo argagixiso ummadda dhibaatadeeda guul u arka. Dhammaan caqabadahan waxa ay inagu waajibayaan in aan labalaabno dadaalkeena iyo waxqabadkeenna, innaga oo midaynayna muruqeena iyo imaankeena si aan u xaqiijinno hiigsiga ku aadan dal horumarsan oo barwaaqo ah. Inkasta oo shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan duruufo adag, haddana waxa ay muujiyeen howlkarnimo, dhabar adeyg, iyagoo ka gudbay caqabado badan islamarkaana xaqiijiyey rajada iyo weliba iyo didiilada shacabka Soomaaliyeed ee dib u soo nooleynta qarankeenna. Dowladdu waxa ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafka shaqaalaha. Dowladdu waxa ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan dowladda u shaqeynba. Waxaana mudnaanta siinay kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhallinyarada. Waxaan xaqiijinay in shaqaalaha dowladda xuquuqdooda mushaar siino, taasi oo aan uga gol leenahay yareynta shaqo la'aan ka jirta dalkeena. Waxaan ku dadaalaynaa sidii guri kasta oo Soomaaliyeed uu u heli lahaa dhaqaale uu ku maareeyo noloshiisa. Sidoo kale, hambalyada ku aadan maalinta 1da Mey oo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka, si gaar ahaana shaqaalaha Soomaaliyeed ee hawada u marinayaan mas-uuliyiinta dowladda, ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo sheegay in shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay yihiin kuwo lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo arrimaha bulshadaba ayaa waxa uu isna hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu hawada u mariyey shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da Mey.
Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed aan halkan hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida. Sidaa la wada socotiin, sanadkan 2020-ka suurtagal nooma ahan inaanu sameyno isu soo baxyo iyo kulamo lagu weyneynayo maalintan qiimaha badan ee lagu dabaaldegayo shaqaale weynaha adduunyada, si gaara shaqaalaha Soomaaliyeed. Sababo la xiriira caabuqa COVID-19 ayaa noo suurtagelinayna inaan isku soo baxyadaas u sameyno.
Marka waxaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan aanu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqaaluhu waxay u yihiin lafdhabar dal kasta. Waxaa maalintan oo kale la xasuustaa doorka muhiimka ah ay ka cayaaraan shaqaalaha. Shaqaaluhu waa lafdhabarta, shaqaaluhu waa lama huraan. Shaqaaluhu waxa ay adduunyada meel walba ay joogaan ay dalalkooda kusoo kordhiyaan in dalalkaas ay tallaabooyin oo horumar ay ku tallaabsadaan. Shaqaalaha Soomaaliyeed oo kusoo shaqeeya duruufiyo aada iyo aada u adag ayaa waxaan doonayaa inay muhiim tahay ee dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay xoog iska saartay sidii loo sameyn lahaa in goobaha ay ku shaqeeyaan ay noqdaan goobo mataqaana caafimaadaha badqab ah, iyo in dowladda federaalku ay ku guuleysatay in ay joogteyn u bixiso shaqaalaha dowladda federaalka Soomaliya mushaarkooda iyo askarta iyo dhammaan wax alla waxa dowladda federaalka Soomaliya u shaqeeya. Waa tallaabo aada iyo aada u weyn, weliba iyadoo hadda aan ku jirno cabuqa COVID-19 oo saameyn dhaqaale iyo bulshada ku sameeya dalkeenna, ayaa waxaa muhiim noo ah inaan si wada jir leh haddaan nahay dowladda iyo shacabkaba aan isaga soo kaashanno sidii aan cudurkan uga badbaadin lahayn bulshadeenna, loona hoggaansamo tilmaamaha ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ayaa ka hadlay fatahaadihii ka dhacay magaalooyinka Baardheere iyo weliba Qardho, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Nuur Shariifka.
Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay baaqa hay-adaha caafimaadka ee coronavirus, fatahaadii Qardho iyo shacab muddo 9 maalmood ah ku dhibaataysnaa degmooyin ay ka mid yihiin Baardheere iyo Buurdhubo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa ugu horeynba shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u dhaga nuglaadaan baaqa bahda caafimaadka ee ku aadan cudurka coronavirus.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa oo aan ku boorinayaa sidii madaxdii iga horraysay oo uu ugu sarreeyo madaxweynaha iyo xukuumadda ay ugu baaqeen, shacabka Soomaaliyeed ha u dhaga nuglaadaano hana dhegaystaan baaqa iyo tilmaamaha dowladda ee looga digayo ka taxadarka aafadan coronavirus.
Guddoomiye Mawliid Xuseen Guhaad ayaa ka mahad celiyey gurmadkii deg dega ahaa ee loo sameeyey dadkii ay waxyeellada ka soo gaadhay fatahaadii Qardho.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si deg dega uga jawaabay iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre oo isna si deg dega u fuliyey faritaankii madaxweynaha ee xukuumadda iyo shacabka iyo hay-adaha ee ahaa in si deg dega loogu gurmado dadkaas dhibaataysan ee degmada Qardho. Waxaan kaloon bogaadinayaa aan u mahad celinayaa xukuumadda Puntland oo uga horreeyo madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa oo isla markiiba qaaday tallaabo deg dega.
Senator Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii baaq u diray xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, si ay ugu gurmadaan dadka muddada 9-ka maalmood ah ku dhibaataysnaa degmooyinka Buurdhuubo iyo Baardheere.
Laakiin ka warran oday waayeela, islaan xaamila ah, ilmo yar oo daad qaaday oo bannaan fadhiya 9 cisho? Waxa hadda loo geeya waxaa ka fiican 2 cisho, 3 sida 4 cisho ka hor in loo geeyo. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, akhbaarta annaga aan helayno inay hortayada helaan. Adduunku wuxuu noqday dad meel wada jooga, daqiiqaddii ay wax dhacaan waa la ogyahay. Maxaa keenay maanta inaan ka hadlo 9 casho kadib?
Waa soomanahay wallaahi, waxaan rajaynayay ficil degdega iyo tallaabo degdega, tabartu inkastaba ha la ekaatee, in la qaado. Taasaa kaliftay 9 casho kadib inaan meediyaha soo istaago oo aan muujiyo dareenkayga ku aadan arrintaasi inayan sax ahayn.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Masjidka Isbahaysiga ayaa maanta waxaa laga fuliyey habraaca kala fogaanshiyaha si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Warbixinta warkan waxaa inoo hayaa Zakariya Khaliif.
Si loo meel mariyo fariimaha iyo talooyinka looga hortegayo cudurka safmarka ah ee coronavirus ee ka soo baxaya Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ayaa maanta waxaa masjidka Isbahaysiga ee caasimadda Muqdisho salaadii Jimcaha ku tukaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha caasimadda. Intii ay ku guda jireen gudashada salaada Jimcaha ayaa waxay isu jirsadeen masaafada loogu talagalay in dadku ay isu jirsadaan. Waxaa sidoo kale loo qaybiyey agabka caafimaadka ee loo diyaarshay in lagu xakameeyo cudurka coronavirus si looga hortago dhibaatadiisa. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee sida dhow ula socda ka warqabka badqabka caafimaadka dadweynaha ayaa masjidka Isbahaysiga qalabkan gaarsiiyey maanta. Waxaana wasiirka awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo warbaahinta qaranka la hadlay uu dadweynaha kula dardaarmay in haddii ay guryahooda ku tukadaan ay u fiican tahay caafimaadka bulshada, haddii kalena loo baahan yahay in dadweynuhu ay isticmaalaan qalabka caafimaadka ee cudurka ka hortagga COVID-19.
Sidaad la socotaan, adduunka waxaa fara ba-an ku hayo maalin maalin kasii dambeys kusii faafayo cudurkan loo yaqaano COVID-19. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kula dardaarmayaa inay taxadiraan, is ilaaliyaan. Bahalkan maskigan ay xirtaan, maskiga waxaa waaye 70% dadka wuxuu ka hortegayaa cudurka, wuu ka hortegayaa. Marka ceeb inaysan noqonin oo qof walbo uu bahalkan xirto, lala yaabin qofka xiran, dadka lagula dardaarmo inay xirtaan meel walba ay joogaan. Masaajidada dadka salaada ay ku dukanayaan, marka hore waxaan faraynaa dadka haddii guryahooda ay ku dukan karaan inay guryahooda ku dukadaan, maxaa yeelay cudurkan cudur dilaa ah waaye. Maalin maalinta kasii dambayso dad cusubuu ku dhacaa, dadka qaarkoodu waa dilaa. Waayeelada waxaan kula dardaarmayaa inay guryahooda ku nagaadaan, guryahooda ku dukadaan. Waxaa u sii ajir badan guryahooda inay sii joogaan, guryahooda ku dukadaan, maadaama laga cabsanayo cudurkan faafitaankiisa. Daawada keliya cudurkan hadda loo hayo waxaa waaye ka hortag. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Walaalayaal, Ilaaha ka cabsanno, ummaddeenna aan ilaalsanno, shacabkeenna aan ilaalsanno, aan isbadbaadinno, aan iska warqabno. Dadka iyaysan isku dhowaanin salaadda markay imaadaan, 2 mitir, 1 mitir iyo bar ha isku jirsadaan.
Zakariya Khaliifaarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Garowe ayaa galabta waxaa gaaray saddex diyaaradood islamarkaana siday gargaar ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay ku caawiso dadkii uu saameeyey daadadkii ka dhashay magaalada Qardho. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Xasan oo halkaasi ku sugan islamarkaana warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka magaalada Garowe ayaa ka hadlaya islamarkaana warbixin ka siinaya warbaahinta deeqda gargaarkan.
Xaaladda soo qiimeyno, aan soo wareysano deegaanka, madaxda dowladda Puntland, soona qiimeyn ballaaran kusoo sameyno khasaaro intuu leegyahay, dabadeedna aan kula noqono madaxdii dowladda federaalka aan ka tirsanay. Guud ahaan safarkayga intaas ku saabsan yahay. Saad ujeedaan, waxaan ku jirnaa wasiiro iyo xildhibaano. Waxaan anagoo og culayska jira coronavirus iyo dhibaatooyin kale waddanka ka jira guud ahaan, haddana waa ka joogi kari weynay inaan nimaano, soo booqanno deegaankii, dadkiina soo aragno, xaaladdana soo qiimeyno. Intaas safarkaygu yahay. Sidaad aragtaan, waxaan wadanay diyaarad buuxda oo runtii mucaawano iyo alaab loogu talagalay dadka ku barakacay dhibaatadii daadka.
Isla gargaar noocani oo kale ayaa magaalada Baardheere galabta dowladda Soomaaliya iyana waxay u dirtay halkaasi oo dad ay saameyn ku yeesheen fatahaada halkaasi ka dhashay, sida uu kusoo waramayo wariyaha warbaahinta ee halkaasi. Islamarkaana wafdiga waxaa hogaaminaya ee gargaarka halkaasi gaarsiiyey wasiirka maareynta musiibooyin, waa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Saciid Xamsa. Ku dhowaad 700 oo qoys ah islamarkaana ay saameeyeen daadadkii ka dhashay magaalada Qardho ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar, sida warbixinta warkan inoogu hayo waryahayga Cabdulaahi Qorshe.
Magaalada Qardho waxaa aada uga socda gurmadka loo sameynayo dadkii ay saameeyeen daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi dhammaadkii toddobaadkiina dhaafay, kuwa oo saameeyey nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland ayaa deeq raashiin ah oo kala duwan ku wareejiyey maanta guddiga gurmadka Qardho si loo gaarsiiyo ku dhowaad 700 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay dhibaatadu kasoo gaareen daadadkii ku dhuftay magaaladaasi, ayadoo deeqdanna uu fududeeyey Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah aasaasayaasha ururkan. Saadaam Maxamuud Cabdi, guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland xafiiskiisa Qardho, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan gurmadka.
Anoo ku hadlaya magaca guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland, waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa guddiga gurmadka degdega ee dowladda Puntland isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimmada, ganacsatada dhammaan iyo tiimka kale ee shaqaynaya ee ururka, 222 caagadood kartoon caano, 122 kartoon timir, 97 kartoon baasto, 730 iyo 730 kartoon. Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilogaraama, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timir ah. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda reer Puntland inay insha Allahu tacaala, oo aan ku kalsoonnahay, inay si cadaalad ugu qaybin doonaan.
Sidoo kale Cabdulaahi Cali Qood oo xubinka urur siyaasadeedkan Cadaaladda iyo Sinaanta, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo waraabka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo guddiga gurmadka ka tirsan ayaa deeqda kala wareega, iyagoo uga mahad celiyay ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland.
Haddii la Qardhaa biyo la tageen haloo guntoodo dhibteeday leedahay. Waxaa muhiimadda koowaad aan rabnaa dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa guddiyada ay qabatay in xoogga la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyey loo dhaafsiiyaa. Ururku wuxuu ka mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay iyo inta u guntan iyo inta wax u soo wadda intaba.
Aad iyo aad baa mar labaad waxaa ugu mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo haddeer deeqatan halkan aynu maanta ku hayno runtii soo dhiibay oo si uga qayb qaato dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay jisaa khayr, bee khayr Allah kuugu bedelo meeshaa ka soo saarnay, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa u mahad celinaynaa. Shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahad celinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen. Maanta waxaa loo baahanyay in garabka laysa saaro, sida uu sheegay Cabdilaahi oo ah iskuulmeedkeygii, inaynu iskarabsanno oo aynu gabadh iyo waayeel iyo dhallinyaro aynu cid walba wuxuu heli karo, xoog mid ku deeqa, dhaqaale mid ku deeqa, mid walba intii Ilaahay siiyey, hadduu caafimaad siiyey, inuu ku deeqo. Taas ayaanu uga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka.
Hay-adda Boqor Salmaan ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashiin ah oo lagu talagalay dadka danta yar waxa ay u qeybisay qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa faahfaahinaysa.
Ilaa 1000 qoys oo laga soo kala xulay degmooyinka Hodan iyo Wadajir ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo ay fulinaysay barnaamijkan afurinta hay-adda Misbaax oo wakiil ka ah hay-adda Sacuudiga. Dadka ka faa'iideysta deeqda ayaa isugu jiray dad danyar ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iideystay deeq bixinta oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in deeqda lasoo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Anigoo ah Siciide Cabdiqaadir Cumar, kana socda degmada Wadajir, waxaan u mahad celinayaa boqorka Sacuudi Carabiya, maasha Allah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa degmada Wadajir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cismaan, waxaan mahad uga celinayaa almamlakata alcarabiya Sacuudiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, musaacidada uu noo keenay ee afurka shahrul Ramadaan ulkariim.
Sacuudiga intii wax noo keentoo ka sokaysa, intii wax soo abaabushay, garabka hore kor, girgirka hore kor.
Maamulaha hay'adda Misbaax Ibraahim Cabdulle Geedi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono wejiga koowaad ee barnaamijka afurinta gobolka Banaadir.
Waxaan ku sugannahay degmada Wadajir oo aan maanta ka qaybinnay 500 oo qoys raashinkooda oo dhammaystiran oo ka kooban 7 shay, ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir, digir, dhowr nooc ka kooban. Deeqdan soo gaartay degmadan waxaa soo dhiibey markaska loo yaqaano Markas Malik Salmaan ama King Salmaan Center ayaa soo dhiibey, oo ah boqortooyada Sacuudi Carabiya markas ay leedahay waaye, waxayna u wakiilatay jamciyadda Misbaax inay u fuliso. Maanta keliya waxaan ka qaybinaynaa laba meel, degmada Wadajir iyo Hodan oo hadda ay qaybinta ka socoto. Waxaan u mahad celinaynaa boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo jamciyadda fulisay ee Misbaax iyo maamulka degmada oo aad noola shaqeeyey. Waa u mahad celinaynaa intaba.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir Cabdifataax Xagale oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiga kaga mahadceliyey dadaalada ay ku caawineyso dadka danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Ama Ilaha mahad iskale oo nagu kulmiyey meeshaan. Waxaan u mahad celinaynaa boqortooyada Sacuudiga oo deeqdan maanta ay naga soo gaartay, ayadoo ay wakiil uga tahay shirka waxaa la yidhaahdaa Misbaax ay wakiil uga tahay. Waxaan leenahay boqortooyada Sacuudiga iyo mashruuca qolada fulinaysa oo Misbaax, waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin ummaddaas muslimiinta oo afurkooda iyo maxaa la yidhahdaa sadaqada soo gaarsiiseen. Aadaa idinka mahad celinaynaa, waana idinka aqbalnay. Waxayna soo gaarsiiyeen 500 oo qoys raashinkooda.
Raxme Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Nabadoon Maxamed Xaamid Cumar oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus, sida uu kusoo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaasi uga soo warama, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Allaha u naxariistay, waxaa qabuuraha ku yaala magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota lagu aasay nabadoon marxuum Xaaji Maxamed Xaamud Cumar oo ku magac dheeraa Oji, kana mid ahaa odayaasha hormuudka u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Marxuum Xaaji Maxamed Xaamud Cumar oo ku magac dheeraa Oji ayaa ka mid noqday shuhadadii u geeriyootay xanuunkan COVID-19, waxaana aaskiisa ka soo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxayna ka tacsiyeen geerida marxuumka, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa marxuumku shaksi wanaag u saaxiiba.
Adeerka wuxuu ka mid ahaa odayaasha reer Minnesota, waxgaradka iyo caaqilada reer Minnesota, runtii aad loo jecel yahay. Aad baan u tabnay runtii. Marka kullu nafsin daa'iqatu mawt, inamaa tuwaffawna ujuurahum ilaa yowmi alqiyaamati. Qof kasta waa dhimanaysaa, waqtigiisa intaa ku ekaa. Adeerkay Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan innagoo dhan halkaan ayaan imanaynaa. Adeer nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa mithla ajru shahiid biidni illahi alkariim.
Waxaan u tacsiyinaynaa adeer, Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo.
Runtiina dee nin walbana maalin buu dhimanayaa, laakiin isaga alxamdulilah bilkhayr buu dhintay. Dee cudurkaana dilo, culammada waxay yidhaaheen qofka cudurka u dhintay waa shahiid. Marka jannadii firdowseed Allah ku waraabiyo. Nin Soomaali ah oo dhab ah ayuu ahaa. Ilaahay maaragtay jannadii firdowseeda ka waraabiyo.
Geeridiisa geeri Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay ahayd inuu xilligan uu adduunka ka tago. Marka annagana waa sagootinay, alxamdulilah. Ilahayna waxaa ugu baryeynaa inuu u naxariisto, jannadii firdowsa ahna geeyo, annagana gadaashiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna fidnaynin.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday adeerkan Ooji, ilmihiisa. Annagana waa naga geeriyooday, dadka ehelkao dhan buu ka geeriyooday. Qof la jecel yaho ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu siiyo.
Masaajidka Rowda ee ku yaalla magaalada Minneapolis oo marxuumku ku cibaadaysan jiray ayaa maamulka masaajidka ka tacsiiyeen geerida nabadoon Maxamed Xaamud Cumar, waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay Ismaaciil Xaaji oo ka mid ah maamulka sare ee masaajidka.
Adeer waxaan isnaqaanay ilaa 2019kii oo ahayd markii masaajidkan la aasaasay. Masjid Rooda waxaa la aasaasay March 2009. Intaa adeer masaajidka uu ku xirnaa intii aan ka xasuusto. Adeer wuxuu ahaa shakhsi dabeecad fiican, macaan, dadka soo dhoweeya, isla markaana dadka oo dhan saaxiib la'a intaan ka garanayo, eelo cibaada ah oo dadka masaajidka safka hore ku tukada ka mid ah. Ilaahay subxana watacaala adeer ha u naxariisto. Nin arrimaha bulshada aada uga shaqeeyana wuu ahaa, oo meelaha bulshada maaragtay ama lagu taageerayo ama lagu caawinayo amaba la isugu soo dhadhaweynayo ummaddan Soomaalida ah ee dhibaatooyinku ka dhexeeyaan, had iyo jeer wuxuu kaga jiri jiray safka hore. Anigoo ku hadlaya magaca masaajidkan Masjidu Rawda ama Rawda Community Center, waxaan Ilaahay uga baryaa adeer Ilaahay inuu naxariisto.
Marxuumka ayaa waxa uu ifka uga tegey lix carruura, saddex hablood iyo saddex wiil, waxaana xaaladiisa caafimaad la socotay Haweeye oo ka mid ah ilmihiisa kana shaqaysa caafimaadka gobolka Minnesota, waxayna sharaxaysaa xaaladihii uu soo maray marxuumku inta uu xanuunsanaa.
Aabbahay maanta la naxariisto, meeshan aan ku dugnay, Sheekh Maxamed Xaamud Cumar oo 2 wiig, 2 asbuuc isbitaal ku jiray oo tuubada ventilator ku jiray, very severe COVID-19. May Allah rest him.
Xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaan dalka Maraykanka waxa uu dilay in ka badan 62,000 oo qof. Tirada uu haleelana waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 1 milyan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa gaaray qaar ka mid ah xerooyin barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladaha qoysaska barakacyaasha ee halkaasi ku nool, isagoo dhanka kalena bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in loo fidiyo gargaar bini'aadanimo, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleymaan.
Iyadoo oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku nool duruuf adag, kuwaasoo inta badanna ka soo barakacay dhulkii ay degganaayeen soona buuxdhaafiyey xeryaha barakacayaasha ku yaalla gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawed oo ay wehelinayaan xildhibaanno ayaa booqday qaar ka mid ah xeryaha ay ku jiraan qoysaskan ka soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose. Intooda badan barakacayaashoo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dalbanaya in si deg dega loo soo caawiyo.
May fadaan intii oo reeyid samafalka ma aragnay una Ilaahay wal haninka qaado oo yahana aawdo fadaan dad baraka eh oo guryaalan qabnay oo meelan haysana iskara faadsanayana oo ma aragnay hooyin haysan, alaaban haysan, dharan haysan, walban haysan oo baraka ena rafaadsana ma aragnay intii ee walnin obato fadaan.
Madaxgan dalka Soomaali waa gaajaysanahay, meel lagu shaqaysanayo malaha, meel dhardhawo loo aadayo malaha, barkac baanahay, Janaale baan ka soo barkacnay, dad gaajaysan iyo unukun kor saarinahay. Meeshii Ramalaan waay, dad uryaan ahaa wadanaa, dad masaakin, dad dugooshinaa wadanaa, ilma agoontaa wadanaa, meeshaan iyo naga soo gaara santarkaana dhex joognaa.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka ku wehelinaya booqashadan ay ugu kurgelayaan xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in si deg dega loo soo caawiyo.
Waxaan ka codsaynaa cid kasta gobolka Banaadir, wasaaradaha ku shaqada leh, maxaa idhahaa, xukuumadda, dhammaan ganacsatada in loo gurmado.
Guud ahaan caalamka iyo kuwa deeqbixiyaasha iyo hay'adaha fulinta dowladda. Waxaan u baahannahay khaasatan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Wasiirkeedu waan is aragnay, waana kala hadalnay, wuxuuna noo ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas gargaar loo gaarsiin doono. Laakiin maantay waxa meeshan yaalla ma aha wax maaragtay wakhti badan la sugi karo.
In dadkaas aan wada gurmano, u wada istaagno dhammaanteen, mas'uuliyaddaa naga saaran, waxaan la qaban karno inaan la qabanno oo aan u tagno. Runtii waxaan kaloo halkaan aan mahad ballaaran uga celinaa oo shalay kormeer ku tagay oo soo arkay oo soo fiiriyey guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasoo oo ilaa xalay ilaa saakayto isku xiraayay bal sidii ummadaaseetii ku jira xeryahaas loogu gurman lahaa oo loo sameyn lahaa
Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo intii Ilaahay wax siiyaba, waxaan ka codsanaynaa inay isxilqaamaan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mahad Cabdalle Cawed ayaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel ku booriyey in ay si deg dega ugu soo jawaabaan walaalahoodan si loo caawiyo.
U dirnay oo aanu u kuurgallay oo aanu waraysannay dadka mas-uulka ka ah eriyooyinkaas iyo maamulada ereyada ka jira. Waxaan aragnay oo aanu ogaanay in meeshaas ay ku haystaan runtii dadkaasi laba arrin: waxay ku haystaan nabadgelyo iyo waxay ku haystaan biyo nadiif oy cabaan. Laakiinse dhankii raashinka haba yaraatee aad iyo aad bay uga liitaan. Waxa weeye waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku adkaynaynaa hay-adaha fulinta, ha ahaato heer federaal, ha ahaato heer gobolka Banaadir ah, ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad isku xilqaamay oo aanu raalli uga nahay, in dadkaas si degdeg ah loola gaaro raashin iyadoo lagu jiro Ramadaan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Faadumo Cali Faarax waa gabar Soomaaliyeed oo wada ka ah mid ka mid ah basaska waaweyn ee ka howlgala magaalada Oslo ee waddanka Norway ayaa shaqadeedii waday tan iyo markii uu soo ifbaxay cudurka safmarka ee coronavirus. Xasan Siciid Raasta ayaa faahfaahinaya.
Intii uu coronavirus yimi Norway, waxa uu dalkan guud ahaan noqday mid xiran. Waxaa la xiray xarumaha shaqo, waxbarasho, bulsho iyo diimeed, balse waxaan marna istaagin gaadiidka dadweynaha oo ay ka mid yihiin basaska iyo tareennada. Bas nambar 54 waa baska ugu dheer Oslo safar ahaan iyo cabir. Waxaa wada gabar Soomaaliyeed, darawalad Faadimo Xuseen Faarax oo shaqaynaysay intii cudurka coronavirus yimi Norway ayaan la kulmo wax ka weydiiyey shaqadeeda Unibus xilligan adag ee Norway iyo caalamku ay ku jiraan.
Maalmihii horeeto waan u sheegaynaa shacabka in ay ismidta jirto cudur xun oo la isqabadsiinayo oo dadka laynaya inuu bilowday. Markaan shacabka sidaa ugu sharaxno maalmihii horeeto wixii ka dambeeyey, shacabku way ogolaadeen, wayna naga istaageen. Albaabka horena ma furno, meeshaa dhexana kama soo gudbaan, wax lacagana ma qabano xilligan ay socoto coronavirusku. Waayo waxaa nala siiya waxyaabaha aan gacmaha gashanno inaanan waxba taabanin, lacag aanan taabanin, qof aanan salaamin, qof baa qofka kale u jirsada 2 mitir. Sidaa xafiiskeenna shaqadoo kaleeto 2 mitir ayaa la isku jirsadaa, 2 mitir ayaa la isu jirsadaa, hoosta la iskama soo galo marka la qaadanayo waxa lagu shaqaynayo, ama ramaha loo yaqaano Norway ama ummadda kale ay u taqaano baarmaha. Xaaladan adag waa ku shaqaynay, waana Ilaahi subxaana watacaala uu nagu nabadgeliyay. Sidaan hore kugu sheegay, shaqaduna ceeb ma aha. Waan ku shaqaynayaa, waana ku shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiiri gelinayaa in ay raacaan wacyigelinta la siinayo, sida inay wax walba oo loo sheegay ay sameeyaan oo ku saabsan caafimaadka. Shirkaddu waxayna siiyeen antibacteria aan iska marino meel kasta oo gacmaha bini aadamku ay taabanayaan. Shufeerkii kaa horreeyay haddii uu isticmaalo, si aad u tirtirto steerinka, midda nalka laga shido, tan bareega dib loogu soo celiyo iyo wax allaale wixii button ah oo halkan ku yaala, raadiyaha laga hadlo, kululeysada dhammaan iyo halkaana way naga xireen. Marka aad ayay ugu mahadsan yihiin oo naga mahad celinaya dadaalka ay shirkaddu u sameeyeen shufeeradooda iyo baasajarkooda.
Faadumo Xuseen Faarax ayaa sidoo kale ii sharaxday in loo sameeyey xarun darawalku uu fadhiyo, markaa aan cid kale u soo geli karin, oo xarig lagu xiray xilligan adag, si darawaliintuna ay u badbaadaan, dadka shicibkaana loo badbaadiyo, looga taxadiro sidii loo yareyn lahaa inuu faafo cudurkan.
Meesha waxaa loo xiray oo waxaa loogu sameeyey in aan dadku ka soo gudbin. Markii hore waxaa ku dheganayd warqad ka hadlaysa cudurka coronavirus, si ay dadku u akhristaan una ogaadaan in ay tahay meel lagu ilaalinayo shofeerka inaan la qabadsiinin xanuunada, isaguna uusan qabadsiinin dadka rakaabka oo raacaya.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku sameeyey waaxyaha degmada Hiliwaa ee ka tirsan gobolka Banaadir. Dad danyara iyo weliba beeraley ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa saameyn ku yeeshay daadadkii halkaasi ama fatahaadihii halkaasi ka dhacay, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Aadan Kismaayo.
Deeqdan raashinka ah oo ka timid jaaliyadda Jubbaland ee UK iyo Maraykanka ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey dad danyara oo ay saameyn xooggan ku yeesheen fatahaadihii iyo daadadkii ka dhashay roobabkii xoogganaa ee dhowaanahan ka da'ayey meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana maanta deeqdaasi la gaarsiiyey dadka ku nool deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ku dhowaad 60 qoys oo dad danyara barakacyaanla u badan maanta deeqdaasi la gaarsiiyey. Cabdirashiid Axmed Cali oo wakiil ka ahaa jaaliyaddaasi ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, isagoona caddeeyey in dadka danyarta ah ee deeqdii loogu soo dhiibay maantay uu gaarsiiyey dadkaasi.
Waan gudbinay wixii aad noo soo dhiibteen oo ahayd ay noo soo dhiibeen jaaliyadda Jubbaland ee UK oo qayb ah iyo qayb ka mid oo Maraykanka, oo gabar la yidhahda iyadana Cabdi Maxamed Cabdulaahi, gabar la yidhahda, labadaas iyadana dadkaas ay noo soo gaarsiiyeen. Kulli dhammaantood waa jaaliyadaha Jubbaland weeye, wayna soo gaarsiiyeen jaaliyadda Jubbaland oo UK oo maaragtay ay wakiil u yihiin Cabdirashiid Ilaal iyo Cabdinaasir Xaaji Cali. Dadkaas wayna soo gaarsiiyeen, si fiican baan ugu gudbinay. Waa arkaysaan dadkii asaga ahaa. Ilaahay idinka ajir siiyo, meeshaad ka soo bixisaan bedel khayr qaba Allah idinka siiyo. Qofka sadaqada bixiya iyo kan u soo dadaala ee u soo aruuriya ee u ordo oo waqtigiisa geliya waa isku mid waay.
Sidoo kale deeqdan waxaa ka mahad celiyey dadkii danyarta ahaa ee maanta deeqdan la gaarsiiyey.
Maanta mas-uuliyiintii maaragtay ballan qaaday tuulada in ay u ololeyso oo wax u soo qaado, Ilaah baa maanta wax nooga soo qaaday. In dambana waa filinaa dadka jaaridaha oo bannaanka jira iyo kuwii oo maalqabeenta oo Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku nool iyo dowladda Jubbaland dhammaan waxaan ka codsanaynaa inta dambe oo dhiman ilaa 80 qoys, 85 qoys ilaa 90 qof aa noo dhiman oo kale.
Xildhibaan Aadan Xareed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Maanta waxaan dib ugu soo laabanay deegaankii Buulobartire oo aan maalin dhexaas ka bixinay xoogaa raashin ah. Waxaan insha Allahu maantan u keenay 60 qoys oo raashin ah oo ay keeneen dad jaaliyad ah, jaaliyaddaas oo ah UK oo maarata qolo maaragtay soo na soo wakiilatay iyo qolo Maraykanka joogto ayagana jaaliyad kale ah. Insha Allahu dad muxsiniin oo magaalada Kismaayo joogan waxbaan ka soo helnay. Dadka ayaga ah waxbaan u keenay, wax keenayna hay'ad ma ahan, waa dadkii deegaankan u dhashay oo deegaanka deganaay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa mahaddiisa waay maanta inaan maar dadkii aan dhibka haysta aan la qaybsanno. Waxaan mas-uulna u nahay in dadkaas dhibaatada haysta aan la qaybsanno. Dadkan waa dad iska beeraley ah, beerihii haddee sanadihii hore lamaana abuuranin. Alxamdulilah, sanadkan insha Allah way nimcaysan doonaan, laakiin horteeda waxay u baahan yihiin insha Allah in dadkii ay deegaankii lagu xasiliyo oo si ay u joogaan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ganacsatada ku nool magaalada Jowhar ayaa sameeyey kaam loogu talagalay in afur loogu sameeyo dadka danta yar ee ku nool magaaladaasi, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Abuukar Bacadle.
Ganacsatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka fura caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar kaam lagu afuriyo dadka danyarta ah iyo barakacayaal uu saameyn ku yeeshay roobkii guga ee ka da'ay gudaha magaalada Jowhar xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gooreen waxaa goobta ka hadlay haweenay ka mid a dadkii afurka loo sameeyey, waxayna u mahad celisay dadaalka ay sameeyeen ganacsatada.
Iska haayo ugu duceyno, haa, cadowga alla ka qabto. Haa, waxaan kaloo u ducaynayna habarta.
Cabdixiiri Caraale oo ka mid a ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay cid kasta oo wax u tari karta in ay ka qayb qaataan afurinta walaalahooda sooman.
Waxaan rabnaa dadka walaalaha muxsiniinta ah ee u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe inay ka qayb qaataan meel walba ay joogaan dalka iyo dibadda, inay ka qayb qaataan afuri walaalkaa. Waa keenay intii tabara, waa bilownay, waana wadi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo. Inaad ka qayb qaadataan rajaynaa insha Allahu tacaala ganacsatada gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadka muxsiniinta ah ee sadaqada u saaxiibka ah.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay Caydiid Maxamed Cabdulle oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي ayaa mahadle oo maanta noo suuro geliyey inaan qaybtii ugu horreysay ee bulsho ee deegaan xaafadda Badda Cas ee degmada Jowhar, Hanti Wadaag, inaan ku afurinno qoysaskii ugu horreeyey ee dadka danyarta ah, tiro gaaraysa ilaa 120 qoys. Wixii hadda ka dambeeyana aan rabno inaan xarumahaas ballaarino oo aan xaafadaha kale ee Kulmis iyo Horseed iyo nii sheeg xaafadda kale Buulashiiq dhammaantood aan gaarsiino kaamamkaas iyo adeegyadaas afurinta ah.
Abukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo kaashanaya ganacsatada halkaasi ku dhaqan ayaa bilaabay in xaafad ka mid ah xaafadaha ka tirsan degmada Jowhar ay keenaan matooro biyaha ka bixiya xaafadahaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaaladaasi Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Waa matooro loogu talagalay in biyaha ay ka suuraan laanta Badda Cas, xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, ka gadaal roobabkii guga oo maalmihii ayna soo dhaafnay ka da'ayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ololahan isxilqaanka ah ee islamarkaana biyahan lagu suurayo iska kaashanaya qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada iyo ganacsatada degmada.
Wax kale ma ahane, waxaad u wada jeedaan ama indhihiinnu ay hooyaan arrin dhibaato ah oo maaragtay ay u sabab tahay xareed Ilaahay nicmo oo keenay. Marka xaafaddii isxilqaantay motooradaas, marka waxay u baahan yihiin shidaal iyo maaragtay birgaraac wax la yidhaahdo. Saad ka warqabtiinne, dadkan waa dad yacni iska dhiban oo quutulyoomka la dirira.
Gargaar iyo nooc walba u baahan iyo aqli. Matoori adduunyaa la geeyey, waxay u baahan tahay in wax dadkaas matooradaas iyo hantidooda ma bixi karaan, in loo kaalmeeyo dadka Ilaahay wax u dhiibay iyo wixii beledkan anakaa dowla ka dhahayno. Kulli waxaan rabnaa inay dadkan wax u qabtaan, ay soo arkaan juhdiga aan ku bixinay oo kale inay ku bixiyaan.
Wax hadda noo yimid oon hayno waxaa ka jira ganacsatada oo maanta na soo booqday, na soo bilowday. Meesha matooraan keennay, matooradaas awood wax lagu saaro lama haayo, dadaalaan ka wadnay. Hadda hal xabbaa noo saaran, lamadii kale waa ag taallaa.
Waxaan maanta hor nimid khayr Ilaahay oo keenay Hantiwadaag, xaafadda Hantiwadaag, khaasatan xaafadda saddexaad iyo afraad, xaafadda loo yaqaan Badda Cas.
Roobabka guga ayaa ah weli kuwa ka da'aya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona roobabkan inta badan uu saameeyey dadka danyarta ah ee ku nool Jowhar iyo nawaaxigeeda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Koonfur Afrika ayaa bilowday inay khafiifiso bandowga saarnaa dalkaasi ee la doonayay in lagu xakameeyo khatarta uu leeyahay cudurka safmareenka ee COVID-19. Koonfur Afrika waxa ay bilowday inay si tartiib tartiiba uga furfurto xirnaanshaheeda adag ee coronavirus dartii loo saaray dalkaasi, taasi oo oggolaanaysa warshadaha qaar inay dib u furaan ganacsiyadooda kadib 5 toddobaad oo xayiraad ah oo saarnaa dalkaasi oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha waddankaasi. Waddanka ugu warshadaha badan ee qaaradda Afrika ayaa aada ula tacaalaya hoos u dhac dhaqaale oo saameyn weyn ku yeelanaya waddankaasi, waxaana dowladdu ay qaadaysaa tallaabo kale oo dib loogu furfurayo ganacsiyada qaar maanta wixii ka dambeeya. Qiyaastii 1.5 milyan oo shaqaale ah oo ku jira warshadaha lasoo xulay ayaa kusoo laabanaya shaqada wejiga koowaad, iyagoo raacaya xaalado caafimaad oo adag, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee dalkaasi. Warshadaha soo saara dharka qaboobaha iyo kuwo kale oo yar ayaa haysta ogolaanshiyaha in dib loo furo, waxaana kale oo iyagana dib loo furayaa maqaayadaha, balse waxaa keliya oo ay bixinayaan ayaa noqonaysa in raashiinka ay ku dhiibaan take away si loo xakameeyo in dadka meel ay isugu wada yimaadaan.
Warshadaha soo saara dharka qaboobaha iyo kuwo kale oo yar ayaa haysta ogolaanshiyaha in dib loo furo. Waxaana kale guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen SNTV ayaa intaasi ku eg. Warka waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, Ramadaan Kariim.